Ardayda wax ka barata kuliyadda injineerinka jaamacadda Admas University ee magaalada Boorama ayaa soo bandhigay barnaamij gaara oo ku saabsan waxqabadka ardayda ku jirta kuliyadaasi. Munaasabadani oo lagu soo bandhigay isla xarunta jaamacadda Admas oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata qeybta Architecture and Urban Planning ee nashqadaynta magaalooyinka iyo guryaha ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen barnaamijyo kala duwan oo ay ka hirgeliyeen qaybo ka tirsan xaafadaha ku yaala magaalada Boorama. Munaasabadani ay ku soo bandhigayeen waxa ay barteen ardaydu ay ka qabteen magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka guud ee jaamacadda, hormoodada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo welibana ardayda wax ka barata halkaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Ilyaas Faarax Xasan, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay sida ay ardaydu ugu samafalayaan waxa ay barteen.
Designo fara badan bay ardaydu soo sameeyeen, laakiin maanta designkan ay soo bandhigayaan waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey. Wayna arday walbana uu diiwaangelin doonaa, insha Allah kariim. Waxaa macluumaad dheera ka bixin doonaa barnaamijka. Waxaa jooga macalinkii u dhigayey ee architecture-ka ahaa iyo design qaabkay soo sameeyeen. Xataa waraaqaha waxaad ka arkaysaa inay waraaq walbaaba iyo designkeygii hays wataan.
So this one is for their second architectural design. So maybe for the future also will continue. So in our today's architectural design studio product is, so the students, they already do, I mean, they already did design. This design is concerning for a mixed use building.
Welcome our students. I appreciate this work today. As faculty dean of this department, I appreciate it because it's your first time. I like it very much. So I will expect from you a lot in future during the graduation. Until you graduate, I hope you will do something best.
Today is your day. And I think this is my second time I've come on the floor actually to witness what you're doing. I'm really encouraged and I'm proud of you, of the outcome I can be able to see. In a way, you are making me look like you are going to serve as role models of Admas University in the near future.
Hard. Some students are sleeping the whole of the night, are staying in the university until 2 a.m. At the midnight. So every student must be work hard, and this faculty is so hard faculty and very important for our country.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Admas University ee magaalada Boorama, Professor Axmed Cabdilaahi Tallan, isagoona ka warbixiyey ardayda kuliyadani wax ka barta iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka qabteen magaalada Boorama.
Waa department cusub waan horey uga shaqaynin maaragtay dalka, gaar ahaan gobolkeena oo kale. Ardaydii ugu horeysana semester 4 bay marayaan. Iyagoo semester 4 maraya, runtii waxay soo present gareeyeen designada aad arkaysaan imika hareeraya, bidix iyo midig, xagga hore iyo xagga dambe xiga. Waxaan u rajeynaa dhibaasano sii socon doonaan haddii la yidhaahdo ilaa ka dhamaystirayaan courseskooga. Marka marmarta ka dambeysa waxaad maraysaa ardayga semester 4 ay maarata soo bandhigay inuu maarata marka dambena soo bandhigi doono waxyaabo badan oo ka duwan.
Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.